Imtixaanada shahaadiga ah ee Somaliland ee sanada waxbarasheedka 2020 2021 ayaa maanta wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Diiriye Torno, uu ka daafuray gobolka Awdal, isagoo markaasi soo kormeeray goobaha kala duwan ee guud ahaan gobolka, gaar ahaan degmada Boorama ee ay imtixaanadaasi ka socdaan. Wasiir Torno oo imtixaanka guud ahaan qaabka u bilaabmay iyo ardayda ka qaybgalaysa faahfaahinaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaynu gobolka Awdal ka furaynaa imtixaanada ka dhacaya Somaliland guud ahaan oo ay gelayaan maanta 32,000 oo arday oo isugu jira 33,000 oo arday oo isugu jira 21,000 oo dugsi dhexaa iyo 12,000 oo dugsi saraa. Waxa ay ardaydaasi ku gelayaan 707 iskuul oo Somaliland ku yaala, waxaana ka qayb qaadanaya 4,000 oo howlwadeen oo isugu jira macallimiinta imtixaanka ilaalinaysa, kormeerayaasha, kaaliyayaasha, ilaaliyaasha, madaxda goobaha waxbarashada, ciidanka maaragtay ammaanka sugaya, gaadiidka iyo guud ahaan howlwadeennada ka qayb qaadanaya. Marka waxaan hadalkan uga faa'iidaysanayaa inaan ardayda aan marka u horeysa aan u hambaliyeeyo. Imtixaan wasaaraddu ay samaysay, xafiiska imtixaanaadku sameeyey oo dibadda u soo bixi karaa ma jiro. Anigoo wasiirkii waxbarashada ayaa marka hoolka aan galo imtixaanka, bugaagta dibadda layga dhiga iyo waraaqaha iyo waxaan sito, anigoo saa u faramaran baan galaa, waana ka soo baxaa waraaqaha. Markaa wasiirkii sidaa dibadda looga dhigayo, cidda kale odhanaysa imtixaan baa la helay, warkaa ha dhegaysanina, waa malaawaal iyo wax laydinku jahwareerinayo. Waan u hambalyeynayaa mar labaad ardayda iyo howlwadeennada xafiiska imtixaanaadka ugu horeeyo oo muddo dee 6 bilooda ka shaqeeya hawshaa, hadh iyo habeen aan seexan.
Si kastaba ahaatee, waxaa xusud mudan in barasaabka gobolka Awdal iyo isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka furka imtixaankan goobjoog u ahaayeen. Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.